Maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya.
Ay.
Waxaa leeyahay, yani, dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin mashquulka badan.
Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Abti Liibaan ayaa maanta waxa uu soo bandhigay jacaylkiisa uu nolosha rabo in uu la wadaago. Abti Liibaan ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, magaalada Mombasa, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xeebtii Mombasa iyo jawi aada u qurux badan. Haddaba Abti Liibaan ayaa bulshada waxa uu barayaa lamaanihiisa uu nolosha kula wadaagay. Bal ila daawada Abti Liibaan iyo fiancégiisa cusub.
Maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya.
Ay.
Waxaa leeyahay, yani, dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin mashquulka badan.
Waa laidiin sheega, soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan.
Walaahi.
Waa lamaane.
100%.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya ya.
Insha Allah.
I love you. Welcome to Mombasa. Soma xaaskaaga meelahan keensaan u qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku siiya.
Ah, maasha Allah. Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurbaha joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay hoteelkanna hotel qaali bala ah dee idinka ha u maleynina. I believe qof walboo dee jooga dee qurbadee wuu awoodaa maxan.
Waa wax kale dee.
Waa wax kale. Soo dhaqsada dhammaantiin.
Ma Garanaya waxaa ku tilmaaman.
Halkaan ayaan uga mahad celinaya, mataqaanaa, dhammaan inta aan isla shaqeyno oo dhan. Ku jecel haddaa haysatid, xataa quraacda waa lagula soo maraa. Saanaa movie loo daawadaa. Xaajiyadaada intaa kuu fadhiisato, madaxeed intaa soo saarto, madaxa saan dheh, saan dheh, raashinkan xaaskaaga afka u geli tartiib. Ku wareerina. Aqliga u saaxiibka ama dadka culummada weydii. Gabadha ninka xaq uma laha inuu safar intuu iska aado uu soo noqon waayo. Xaq uma laha. Intaasoo culummo aan wacay, war diinta meel ugama jirto safar la iska aadaya aan la iska soo noqoninba. Taas not a romantic. Gabar si fiican ii dhegeysa. Marka culummada kuugu horeyso u tag, weydii. Waxaa tiraa, "Ninkan xaxdaan ka istaaga dheh, xaxdaan ka istaaga. Caruurtiisa ma biisho, iima imaado, ma soo seexdo, sanadkii hal mar uu iska soo dulnoqaa. Meesha ma lodge ka furan? Meesha ma maqaayada laga furay?" Listen to me, abayo. Waa la iqabaa, mana la iqabaa meesha ka socoto. Si fiican ani dhegeyso. Kick him out, banaanka iskaga bixi. Intaa ciil iyo caro ku noolaan lahayd, wadaadada wac. Waxaa tirahdaa, "Ninkan ani iyo asaga intaan isku dhammaan lahayn." Ilma adeerayaalow, adinka dadka diintana loogu soo dhiibay culummada ahe, waxaan axadkan hal mar irida iiga bixiya, please, i dhaafi.
That means waa bahdilka qayb ka mid ah. Naagaha waxba looma sheego, naagaha waxba lalama qabto. Naagaha hadday kaa qaldamaan waxba lagu, listen to me, wax qalad la dhaho ma jiraan. Gabdhaha maskaxdii baad ka disheen, bahdilaad ku subisaan naagaha. War gabdhuhu ma cawaanba? Cawaan miyaa? Ii sheeg. War dadkaan aad dhahaysaan naagaha waxba lagu, listen to me, gabdhuhu cawaan maaha, gabdhuhu ma aha jaahil maaha, gabdhuhu ma aha eymiya. Yacni hadduu kugu qaldamo, maxaa la waraaya? Dhegaysta, magaalada idinkaa kala wado, businesska idinkaa iskale. Gabdhahaa ka laandheereeya magaalada annaga aan joogno, ilaa Ohio, ilaa Siyaara, ilaa Canada, ilaa Australia, ilaa Yurub, ilaa Scandinavia, ilaa Ingiriiska. Gabdhaha ka laandheereeya. Waxba yaa been laysku sheegin. Nimanka saxanka hoostiisa, bustaha hoostiisa ay wax ku cunaan. Waryaa, business oo dhan naagaa rangaraysa. Waryaa, wax ma idiin sheegaa?
Abtiliibaanow, waxaa tahay qof aan jeclahay. Dadku Abtiliibaan magac kuu baxo guud wey, laakiin anigu Abtiliibaan markaan ku leeyahay, anuu abtigay baa tahay horta, fahmaysaa? Saaxiibkeyna waa tahay lilaahi, dadkana waa kuu jeclahay. Maxaa yeelay waxa aa gasho iyo waxaa guddaan aqaan, fahmaysaa? Dadka social media bay kaa arkaan waxa waaye, laakiin kamerada off markay tahay, dad bartaa wada jiifa, filinkaa wada daawanayaana, fahanti? Jikadaa wada galay, wax wada cunaya.
Saaxiibtinimadii hadda wax isku bedeshay seedi.
Siidinimo, ma fahmaysaa? In adeertay baan ku siistay. Nin kaa sharaf badan oo kaa karti badan oo kaa dadnimo badan oo kaa naxariis badan oo gabar la siin lahaana wallaahi baysan jirin, waan dhaartay.
Thank you, waa kaa aqbala.
Ii ilaali.
Guarantee waay taas.
Bes waay. Ah, gabdhihii alalaaska qaabilsanaa soo alalaasa, soo buraanbura.
Alalaasa Mareexaan intaha. Maxaa leedahay?
Asxaabta.
Waa salaamaya.
Eh.
Waxaa leeyahay, yani dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin. Mashquulka badan dee.
Waa laidiin sheega, soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan.
Walaahi.
Waa lamaane.
100%.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya. Yeah?
Insha Allah.
I love you. Welcome to Mombasa. Soma xaaskaaga meelahan keensan oo qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku sii.
Ah, maasha Allah. Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurbaha joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay hoteelkanna hotel qaali bala ah dee idinka ha u maleynna. I believe qof walboo dee jooga dee qurba dee wuu awoodaa maxan.
Waa wax kale dee.
Waa wax kale. Soo dhaqsada dhammaantiin.
Ma Garanaya waxaa ku tilmaaman.
Halkaan ayaan uga mahad celinaya mataqaanaa dhammaan inta aan isla shaqeyno oo dhan. Babe, maxaa leedahay?